Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartan dhagaysanaysay. Qodobada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool uu idin hayana waxaa ka mid ah taliska Asluubta oo amar adag duldhigay askarta ka maqan goobahooda shaqada, xaafada Wadajir oo soo gaartay faynalka tartan aqooneedka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, boqolaal ruux oo ka barakacay 9 tuulo oo webiga Shabeelle ku fatahay iyo xaalad nololeed oo lasoo daristay. Qur-aan akhris ah oo degmada Awdhiigle lagu soo gabagabeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo sheegay in howlgallada ka socda Muqdisho ay soo kordhiyeen isbeddel amni. Dagaal mar kale ka qarxay duleedka Laascaanood xilli colaada halkaasi ay u buuxsantay 3 bilood. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka Suudaan oo sii xoogeystay, deegaano horlehna ku fiday. William Ruto oo mucaaradkiisa ugu baaqay inay fursad siiyaan wadahadalada. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeeni ugu door koronaa maanta. Intaan dib ugu kulmi doono warkan war la mid ah, waxaan idiinga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.